Waa maalin ka mid a maalmaha shaqooyinka baarlamaanka la qabto. Way ka duwaneyd, shuruuc badan baa la ansixin jiray, laakiin maanta dastuurkii in la ansixiyo oo muddo badan ilaa 2012kii qabyo ahaa oo dhowr iyo toban sano muddo ah baarlamaanadu ay ka shaqaynayeen inay gaadhaan halkan. Waxay iga dhigan tahay maalin fiican inaan baarlamaan ka mid ah iyadoo afartii cutub ee ugu horreeyey la ansixiyo. Weliba ay sii dheer tahay in baarlamaanku ay ku guulaysteen in go'aamadii dad badani ay ka shaki qabeen oo la isku haystay oo madasha qaranku ay keentay in la qaatay taladii xildhibaanada oo wax laga bedelay go'aanadii madasha qaranka, oo saddexdii xisbi, laba xisbi oo ay keeneen madasha qaranku dadaalkoodii ku keeneen, saddex xisbi baarlamaanku ka dhigay markii ay arkeen waddanka saddex xisbi ka yar inaanay dhiqi karin, oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay guddiga madasha qaranku isku soo raaceen baarlamaanku markii ay arkeen doodoodii wax laga bedelay oo laga dhigay in ra'iisul wasaaruhu jiro. Taasna waxay keenaysaa in taladii Soomaaliyeed dhammaanteed la wada qaatay, baarlamaankii la dhegaystay, sidii dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo baarlamaanku dhammaantood ay ku talinayeen in lagu ansixiyey, oo baarlamaanku marka ay qaateen talo guud oo aan ahayn taladii madasha qaranku ay waday ee tala Soomaaliyeed dhammaantood ay wada qaateen. Waa maalin marka baarlamaanka u soo hoyatay guul oo daahfurnaanta baarlamaanka iyo sida doodaha xildhibaanada loo tixgelinayo bay halkaa kaaga caddaanaysa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Waxaad ka soo jeedaa gobolada SSC Khaatumo. Waxay ku jirtaa SSC Khaatumo dastuurka. Ka xildhibaan ahaan, maamul curdina oo dhowaan la aasaasay inuu heerkaas soo gaaro, maxay idinka dhigantay?
Waa wax aad u fiican 5 bilood muddo ah in dastuurkii Soomaaliya lagu daro oo SSC ay ka muuqato. Waa guul weyn. Dadku dee midhaamo wada dareensana, laakiin muddo 5 bilood ka hore bay ahayd markii halkan hogaamiyaha SSC uu yimi oo lagu aqoonsaday maamulka kumeel gaadhka ah. Maantana waxay maraysaa in guddiyadii dastuuriga ahaana SSC ay qayb ka wada noqoto, dastuurkii iyo ansixintiisiina ay qayb ka noqoto. Waa guul weyn runtii dadka reer SSC u soo hoyatay. Inta dambe ee dhammaystirka u baahan ee ah in dowlad goboleed la gaadhsiiyana, insha Allahu tacaala muddada soo socotee dhow bay dhacaysaa. Maamulkaas iyo nidaamkaasu waddo saxay hayaan. Waxaan dadka maamulka ka soo jeeda dhammaan kuwooda dhiirigelinaya in qof kastaaba shaqada dhinacuu haya ka qabto. Waa mahadsantihin.